Waxaanu kor u qaadi doonaa heerkooda nololeed iyo daryeelka iyaga iyo qoysaskooda. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa mushahar kordhintii aan ballan qaaday muddo xileedkayga. Waxaa iga go'an inaan dhiso ciidan qaran oo awoodi kara ilaalinta xuduudkeena. Waxaanu xoojin doonaa cadaaladda bulshada dhexdeeda. Waxaanu mudnaan gaara siin doonaa kaalinta ay haweenka iyo dadka la haybsooca ku leeyihiin bulshada. Maanta waxaynu nahay dal wax kasta dibadda kala soo dega. Waxaan hiigsigaygu yahay inaynu wax soo saarkeenna kordhinno, maadaama dalkeennu yahay dal hodan ah, si aynu suuqyada dunida ugu iibgeyno khayraadkeenna kala duwan ee dabiiciga ah. Waxaa iga go'an inaan dardargeliyo soo kabashada iyo kobcinta dhaqaalaheenna si kor loogu qaado nolosha muwaadinka loona yareeyo xadka saboolnimada. Xukuumadda cusub waxay si xooggan ula dagaalamaysaa musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha oo aan dulqaad loo yeelan doonin, zero tolerance. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah. Waxaanu abuuri doonaa siyaasado iyo jawi maamul oo dhiirigelinaya hal abuurkiina iyo curinta ganacsiga, soona jiidan kara maalgashiyo dibadeed. Waxaan ugu baaqayaa in cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa ay xukuumadda cusub soo dhaweynayso meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxa aan hindisi doonaa isla markaana dhiirigelin doonaa mashaariic kordhinaya shaqo abuurka dhallinyarada. Si taas loo helo, waxaanu bangiyada waddaniga ah la kaashan doonaa fududaynta deymaha iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar. Maanta waxaynu nahay dal wax kasta dibadda kala soo dega. Waxaan hiigsigaygu yahay inaynu wax soo saarkeenna kordhinno, maadaama dalkeennu yahay dal hodan ah, si aynu suuqyada dunida ugu iibgeyno khayraadkeenna kala duwan ee dabiiciga ah. Walaalayaal, waxaanu ka shaqayn doonaa tayeynta waxbarashada, adeegga daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, tayada dawada iyo cuntada dalka la keenayo oo maanta dhibaato badan ay ka haysato ummadda, ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka, iyo in muwaadinku helo biyo nadiif ah. Dhibaatada uu isbeddelka cimilada ku keenay deegaanka oo sanadihii ugu dambeeyey dalkeenna lagu arkayay waxay khatar ku tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool oo ah raasamaalkeennii dabiiciga ahaa. Waxaynu dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah la kaashan doonaa ka tabaabashaysiga iyo u adkaysiga dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu keento. Waxaanu xoojin doonaa cadaaladda bulshada dhexdeeda. Waxaanu mudnaan gaara siin doonaa kaalinta ay haweenka iyo dadka la haybsooca ku leeyihiin bulshada, si ay saami cadaalad ah looga siiyo talada siyaasadda dalka. Waxaanu ka shaqayn doonaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dhallinyarada oo lafdhabar u ah bulshadeena, si ay uga qayb qaataan horumarinta dalka uguna diyaarsanaadaan gudashada kaalin hoggaamineed. Walaalayaal, midnimada iyo hodanlaanshiyuhu waa seeska ugu muhiimsan ee xoojinta qarannimada. Isku duubni ayaynu kaga gudbi karnaa carqaladaha dibadda iyo gudaha kaga imanaya dowladnimadeena, laguna dardargelin karaa horusocodka iyo horumarka aynu hiigsanayno. Aniga oo ilaalinaya qiyamka iyo mabaadi'da ummadayda, isla markaana ixtiraamaya shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ahba, waan xal diblomaasiyadeed oo nabada ku wajihi doonaa colaadaha ka aloosan gobollada bari ee Somaliland iyo xuduudaha. Xil weyn baa iga saaran ilaalinta nabadgelyada.
iyo xasilloonida dalka iyo gobolkaba. Sidaa awgeed, waxaa iga go'an inaan dhiso ciidan qaran oo awoodi kara ilaalinta xuduudkeena oo sugan nabadgelyada iyo xasilloonida dalkayga iyo dadkayga. Guud ahaan, ciidamada kala duwan waxaanu siin doonaa tababar, tayaynta iyo aqoonta ay u baahan yihiin. Waxaanu kor u qaadi doonaa heerkooda nololeed iyo daryeelka iyaga iyo qoysaskooda. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa mushahar kordhintii aan ballan qaaday muddo xileedkayga. Muwaadiniintu si ay cadaalad uga wada dhex muuqdaan talada siyaasadeed ee qaranka waxay lagama maarmaan ah u tahay xoojinta wadajirkeenna ummadnimo iyo dowladnimadeenna iyo adkaynta nabadgelyada iyo amniga qarankeenna. Waxaan u taagnaan doonaa in muwaadin kasta helo awoodda iyo xuquuqda uu sharcigu u oggolaaday. Waxaanu ka shaqayn doonaa in muwaadinku yeesho cod la maqlo, fursad sharci ahna loo siiyo in wakiiladoodu ay talo ku yeeshaan siyaasadda iyo mustaqbalka qaranka. Muwaadinnimadu khasab ka dhigi mayso inaynu dhammaanteen isku aragti ka noqonno siyaasadda gudaheeda. Kala duwanaanshiyaha afkaarteenna siyaasiga ahi waxay dux u yeelanaysaa go'aanadeenna, waxayna kordhinaysaa halabuurka iyo horumarka siyaasiga ah ee dowladnimadeena. Tixgelinta xorriyadda siyaasadda iyo xuquuqda rayidka ah ayaa udubdhexaad u ah cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Qorshaha iyagu waa in muwaadinku si xor ah u sheegi karo aragtidiisa, si xor ah uga qayb qaadan karo talada siyaasiga ah, kaalinna ku yeelan karo horu socodka qarankiisa, isagoo aan ka baxayn xaydaanka shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dastuurkaba iyo xeerarka dhaqangalka ah ee Somaliland.